Mid kalaa jirtay. Waxaa jiray sheekooyin badan baa lanoo soo diray. Wuxuu yidhi nin baa, wuxuu yidhi, wuxuu ahaa reer Burcaan malayn mise Gaalkacyo, midkood buu nooga soo diray. Wuxuu yidhi, annagu saddex nin baan ahayn buu yidhi. Saddexda nin, saddex nin baa guri wada deganayd oo leysiye ah. Aad bay cajislayaal u ahaayeen.
Dad aad u caajis badan baa.
Labana dhulkay seexan jirtay, midna sariir buu ku seexan jiray. Wuxuu yidhi buu yidhi, kii horreeyaa soo galay, markaasuu albaabka inoo xidha, sariirta isku wixiyo, dharakoo ku watay oo uu cabayay. Labadii kale intay kasoo dabagaleen dalaq dalaq iyo yidhi albaabka xidha. Fulaynimo iyo cajis bay isku darsadeen. Nimankii oo albaabka iska furay, guri xun oo jiingado meel ay dhex jijiifaan, adhi baa ku ag xareysnaa. Dhurwaa unbaa neef kala soo dhacay. Firdig oo gagagaga celcelcelidii la yidhi, dhurwaagii orod oo qolkoodii unbuu soo galay isagoo laxdii wata. Qalab buu albaabkii ridda inta yar ligliganayana uu iska soo dib xidhay. Nimankii qayle iyo ruf iyo dig bay ka warheleen, gurigiina uu madow yahay.
Guriguna waa madow yahay.
Dhurwaa iyo laxis wata yaa isla soo galay. Kii sariirta saaraa intuu kookadii qaatay, mid walbuu dhawaaqaya, kirkirkirkirkir buu leeyahay. Kii sariirta saaraa dad iyo dunyo iyo dhurwaa iyo lax wixii u yimaado afooda buu ku dhuftaa.
Dhalada koogta uu haystay.
Yar un buu leeyahay. Hadduu ruuxu soo fuulana bartaan buu ku dhuftaa. Haddii dhurwaa gurigii buu dhawaaqayaa, libaax dhurwaagii wuxuu leeyahay waraa, laxdii waxay leedahay macaac, nimankii ker kow waa o qaylo fara badan kadib dadkii rida daba ortay wixii baa ka furay. Saadii loo furay dhurwaagi ka soo booday. Saddexdoodii haddana kalba mid ka soo booday. Midayda igu dambaysa, nin reer Hargeysa oo aad u mirqaansan yaa wuxuu sameeyey show.
Aad u weyn.
Markuu mirqaamay baa Hargeysaduna xaafadaha show kala go'go'an oo meelo dooxooyin iyo waxbaa la tallaabaa. Ina Waran Cadda libaaxyo uu leeyahayna dhib bay ku hayaan magaalada. Show intii dhexdeeda magaalada lagu xareeyey unba casarba mid fakaday.
Waa Goordhow xilligii uu libaaxyada keenay.
Wuu keenay oo way joogaan oo magaalada waa laga warhayaa libaaxyada. Aad marka dadku dad magaalada libaaxyo kula xariisan yihiin, libaaxyadaan weliba aad u adkayn, nabad ugu seexan mahayaan.
Aad u weyn.
Ninka intuu soo mirqaama meel bannaan dabayluhu u khakhaayirayaan oo socda. Waxaa jira marka weylahan libaaxana way u egyihiin, waana bahala saqajaamaho. Dadka waxaa laga yaabaa adoo meeshaa soconaysa ka daba ordo.
Ama ay boodbooddo, hortaada ku boodbooddo.
Hortaad ku badboodo. Ninkii marka qoor yar caweerana way ahayd, isagoo iska dhabagdhabaglo unbuu wuxuu maqlay show intay meel ka soo urursay iska daba ciyaarayso, iyaduna bankanay ka cabsanaysa, dooxadana inay ku tallowday rabtay.
Sax, qofkan biniaadanka weeshi lahayd.
Wax yaroo Haa, wax yaroo daba socdo fufufuftahayo unbu dareemo, hoos buu u dhowrayoo wallaahi waa wax afar lugood ina Waran Caddaamid ka baxsadana uu maqlay galabta moogta.
Libaax ku
Hoos buu u dhowray, wuxuu yaqiinsaday libaax ina Waran Cadde inuu dooxada hadda ugu jiro.
Inuu daba socdo.
Uu sii jeesaa, cagu ritay, ogayo baaya ayuu yidhi, booday wiishunu show wax u ciyaaray bay rabtaa, way ku xidhiidhisay.
Qofkan cararaya waxay u malaysaa inuu ciyaarsiinayo.
Ciyaarsinay moodaysaa, way ku xidhiidhisay. Qaqaqaqaqaqaq, ninkii oo inta qaadkay tuuray oo macuustii tuuray oo wax walba tuuray oo qaylinaya magaaladii galay. Libaaxiina Waran Cadda libaax, dadkii mayna ka warsiin, ruux walba intuu sii horbadan buu inaa Waran Cadda libaaxiisi magaaladii didaysa.
Magaaladu didayso.
Oo weyl yari daba ordaysaa, meeshii laydh kale isla tagtay.
Intaa wax iftiimiye lama helin.
Xaggeeda madowgii o dhan baa laisla soo dhaafay. Laamiyadii waxaa laisla galay weyl yaroo dad kooxa daba ordaysa.
Aad u weyn.
Marka sheekooyinkii faraha badnaa ee laisoo gudbinayay, dadkii noo soo gudbinayeyna
Iyo qayb ka ahayd saddexdaa sheeko.
Waan salaamayaa. Annaguna run ahaantii waagaas Ilaahay dembiga ha naga dhaafee, qosolka badani waa dembi baa la yidhi, moogta.
Ma 100%. May, waa maalin yoomal faraxo. Maanta waa maalin ciida. Qosolku waa bannaan yahay. Dee meel bannaan waa nimid oo bannaan, magaaladiina waan ka soo durnay. Marka soo lasma dhihi karo way mudan tahay inaan qosolno?
Haa, qosolka way mudan tahay. Weliba markii maaragtay anigu aan xusuus ahaan meeshan oo kale intaan imaado aan xusuus galo, sheekooyinka igu soo dhacdhaca yani ma koobi karo.
Aad u weyn. 100%. Wax kaa dhurun baad u baahan tahay.
Waxaa jirta, waxaan u malayn anoo yar oo waqtigii hadda aan ka sheekeynay ninkaa barraa isla soconay uruufa.
Waa ilka cas, waa ninkan dhinaca iga fadhiya.
Haa, uruuf waxaa la yidhahdaa ruuxu markuu da ahaana yarayn
Meeshana wax caliyaa ku lahay laabta.
Caliyada ma laha. Markuu da ahaana yarayn, itaalaana una weynayn, xoogaa yar xagga calooshana u yar weyn yahay, uu korriin maagan yahay. Waa ciyaalku xilligay u cunto badan yihiin.
Aad u weyn.
Marka uurtu meel la arko uurtu ugu yar weyn yahay, aad kortid buu leeyahay, moogta wax deeqahaya malaha saddexda waqtiba.
Saddexda waqti uu ku ridaya.
Wax 10 nin loogu talagalay wuu ku ridayaa.
Itaal baa marka soo wada ninka, warshad baa markaa ku dhex abuuran.
Aad u weyn, process buu wadaa.
Haa, marka annagoo gaagaaban oo dadka meesha kolka iyadaa ardada ama iskuulka dhigtaa uguwa yar kurkuroon, laakiin itaalna una nagu jirin, yaa waxaan ka tegey wax alla wax xaafad ah oo waalidkay leh. Dhallinyaraan raacay, jabhadaan raacay, Ciidamaan raacay, waa socday ilaa iyo xilligan.
Magaalada baa gashay.
Yacni waa guri hooyaday ama waalidkay aan intaan ka soo tooso qureec layga kariyo ma xasuusta. Sidaa daraaddeed bulshaan la noolaa in fara badan.
100%. That's why aad u sheeka badan tahay.
Sheekooyinka marka isoo maraya, wax la iiga sheekeeyey iyo wax aniga practical ahaan igu dhacay.
Goobjoog aad u ahayd.
Oo goobjoog aan u ahaa. Saxaafadda inta aan ka shaqaynayeyna, xoogaa barnaamijyada inta badan aan tabinayey waxay isaga badnaayeen entertainmentiga ama barnaamijka sheekooyinka qisi iyo qosol ha ahaato, ama qisooyinka aadamaha ha ahaato, ama barnaamijkii Murti iyo Maaweelo oo Star FM ka bixi jiray Oo ninkii la odhan jiray Cabdishukri.
100%. 100%. Star FM bixi jiray. Cabdishukri.
Qasaal.
Qasaal.
Iyo anigu aan habeenkii geli jiray. Marka warbaahinta noocyadeeda kala duwan ee kasoo shaqeeyey kurti waxay ahaayeen barnaamijkaas madadaalooyinka ah.
100%.
STN oo kale barnaamij riwaayadahoo aanu jili jiray, Abwaan Cabdiweli oo kale uu nagu jiray, Cabdishukri oo kale sidoo kale uu nagu jiray, Hodan oo kale uu nagu jirtay. Barnaamijyo marka riwaayado ahoo aanu jili jiray TV-yadana way jireen.
Way jireen. Sax.
Marka maadaama waxyaabahaas oo dhan ay soo martay, marka sheekooyinku way dugsanayaan, marka ruuxii hadlaba Sheeka Lagala dhex baxayaa.
Haa, sheekaad kala dhex baxaysaa. Sheekaad ku soo xasuusanaysaa.
Sheeko waxaa jirtay dad fara badan gaaban oo aad iyo aad u fiday, ruuxii iga soo horbaxana I weydiiyo, show aan is idhaahdo show iyadaaba kaa caansan.
ku weydiiyo.
Gabadh baa habeennimadii ii soo dirtay, anna subaxii baan duubnay, maalintii bay adduunka oo dhan qabsatay ku xigta. Waxay ahayd sheekadaas, meel baa qabri laga qodayay baa la yidhi. Marka waa un sheeko inay dhacday in kale Allahu aclam, laakiin sida igu soo gaadhay maan Haa, meel baa qabri laga qodayaa la yidhi.
Sida kugu soo gaadhay.
Qabrigii markii la qodayo xoogaa roob baa soo daatay. Dadkii marka roobka meel bay ka
Iyada laftirkeeda maqla.
Sheekada waa maqlay, waa say kaaga caansan, say kaaga caansan.
Iyuud.
Idinkoon iyo aragoo sheekadii maqashay.
Aye.
Meel baa marka laga yargalay roobkii. Kolkii roobkii meel xoogaa laga galay iyo roobkii qaaday.
Aad u weyn. Yaa roobka qaaday.
Waxaa la yidhi marka mid baa la yidhi, war orodoo qabrigii soo fiiri.
Soo fiir.
Inay biyo iyo wax galeen.
Meelihii qoqoyo soo galgalay oo intuu hawada ka soo siibtay meeshii u korreysay iyo isagoo madax madax u socdo salka tegey.
Salka tegey.
Show mid kale uga sii horreeyay waxaa jiray iilkii wax diyaarinayo meesha ku jiray.
Markuu roobka feeray.
Haa, kan soo socdaana uuna ogeyn. Labadoodii kii oo sii jeeda iyo kii kaloo madax madax u socda godka ugu tegey.
Godkii isugu tegeen.
Kan marka kor ka soo dhacay ruux uga horreeyey ma ogeyn kan kale, laakiin wixii ka daba iman kara in ruuxii uu ogyahay.
Uu ogyahay.
Kii kale marka ruuxii cunaha ku dhegay soo dhacay.
Kuleetuu qabtay.
Haa, buquuqo ninkii shilkuba ku dhacay soo fakaday. Wax cunaha ku dhegay uu garan waayey. Qabriguna waa meel iska naxdino wuxumaad sawiran. Markaasi xoog lu mar rabbuka u yidhi.
Animay waa la soo wadaa wiil.
La soo wadaa meydkaas. Aniga may waa la soo wadaa.
Meydka waa la soo wadaa wiil.
Sheekadaasi sheekooyinkii waxay ahayd barnaamijkaas ugu horreeyey lanoo soo gudbiyey. Marka dadkii la daadihin jiray iyo dadkan hadda garab fadhiya iyo asxaabtayda oo dhan waxaan leeyahay Ciid mubaarak, aad iyo aad baan
100%. Aad u weyn, aad u Aad u weyn, aad u weyn. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.